Qolooyinkeennala jooga oo ay hay-adaha UN agencieska ku jiraan iyo donorka iyo dadkaynala shaqeeyo oo partnerska la yidhaahdo dhan, ayaga ayaa dhibaatada ugu weyn ay haysataa oo dhinaca cultureka ah. Ayagaa la rabaa inay isbedelaan. Soomaaliyadii ay yaqiineen ee kumeelgaadhka ahayd, ee aan dastuur saxa lahayn, ee aan shuruuc saxa lahayn, een dowlad micnala lahayn, tii bay weli ku socdaan. Ilaa hadda waxaan ku karilaanahay, war systemkanaga maaliyadda ee adag isticmaala. Marka waxaan rabnaa annaga Soomaaliyahana inaan isbedelno oo meeshaan maanta joogno aan la qabsanno. Dadka saaxiibbada ayagoo ku mahadsan, saaxiibbada caalamka iyo partnerskeenu, hadday ka soo bilow donorska ku soo dhammee officerka jooga magaalada Muqdisho, waxaan rabnaa dhammaantood inay ayaguna isbedelaan oy la qabsadaan Soomaaliyada cusub iyo meeshaan marayna inay la qabsadaan. Laakiin meeshiinu inay taagnaadaan, Soomaali ma qaban kartaan, waa sidan baad tihiin, ma weli maydaan samaysmin, weli intii baad samaysman, weli waxbaa sida idinka ah. Dowladaha aanu soo aragnay ee Afrika iyo Geeska Afrika iyo kuwo kaleba ayaanu meelo badan uga sarraynaa annagu, wayna ogyihiin, waana kula dhaqmaan. Laakiin culturekaas inay beddelaan, qaar baa xafiisyadoodii weli dalkan meelo aan ahayn, halkanna shaqadoodu ay tahay main meeshuu ka shaqaynaya waatan uu ku mishaar qaadanayay oo uu ka shaqaynayay, annagu noo shaqeeyaa, welina wuxuu rabaa inuu Nairobi deganaado. Waa culturekii wuu iska bartay, wayna u suurta gashay. Hadda ma yeelina waxaas, wixii hadda ka dambeeya suurtagal maaha. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed markaan leenahay annaga madaxda mas-uuliyiinta inaga soo bilaabanaysaa, waa inaan isbedelnaa, waa ku qasbannahay.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa appka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.